Baaraka Allahu fiikum, jazaka Allahu khayran, Sheekhuna Fadil. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro kelimadaas qiimaha badneed. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan ku dhex jirnay programkeenii qiimaha badnaa, aan kula taliyay tala ma qaadanaysaa, iyo sheekheeni Sheekh Abu Dalxa. Haddaad doonaysid inaad tala aad soo dhiibatid oo aad ka dhegeysatid hawada uu sheekha kula taliyo, waxaad kusoo dirsan kartaa abutalxa1@gmail.com. Biidni Illahi kariim, Sabtida dambe ayaa hawada ka dhegeysanaysaa. Waxaa galabta programka ila daadihin doonaa walaalkeen Abu Fawzan oo dib nooga imaan doono. Xagga farsamada waxaa inoo fadhiya walaalkeen Mukhtaar, insha Allah biidni Illahi kariim. Sheekhuna Fadil, haddaan su-aasha koowaad oo ina soo gaartay oo talada u baahan aan gudgalo, Sheekhuna Fadil, waxaad moodaa su-aashan iyo programkan iyo arrinta kelimadaada inay isku xiran yihiin. Sheekhuna Fadil, su-aashan waxay ka timid gabar walaalaha kamid ah oo qolka soo gasho. Awalan way ku salaamaysaa, asalaamu calaykum bay leedahay, kadibna duca ayay codsanaysaa. Waxay leedahay: Sheekhuna Fadil, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan leeyahay saddex ciyaal ah. Saddexdaa ciyaal waxaa ii raacsan cunug ka mid ah waa cunug xanuunsan, ninkaygana waa nin xanuunsan, waxaa ku dhacay cudurka buufiska, dawooyin iyo waxyaalo baa la siiyey, waxba maba qaban karo, wuu iska jiifaa, guriga unbuu joogaa. Aniga unbaa reerkayga intaas u ordaa oo ilmahayga iskoolka ka keensadaa. Marka waxay leedahay hooyadan, hadda dhexda ayaan xirtay, iskool baan galay, jaamacad baan ku jiraa, waxaan baranayaa wax loo yaqaano lab technician, inaan waddanka iskaga hajiran waan rabaa. Marka waxay leedahay hooyadan: Sheekhuna Fadil, uur baan qaaday hadda, waxaan ahay bil meelahaas. Marka waxay leedahay, anigoo jaamacaddeeda rabo inaan wax barto, ilmahaygana wax u shaqeeyo aysan jirin, ninkaygana uu buufis ku dhaco, guriga iska fadhiyo, ilmahaas bisha ah oo uurka igu jiro haddaan iska soo xaaqo, diinta maxay ka qabtaa? Waxayna raacisay, meesha aan deganahay culimo kala duwan aan u tagay, culimadiina jawaab cad ima siinin. Marka waxay leedahay walwal baa igu jiraa oo yani waxaan sameeya ma garanayo, diinta si fiican wax ugama yaqaani. Marka waxay leedahay iina soo duceeya, diinta maxay ka qabtaa arrintaas haddaan ku kaco? Falyatafadal mashkuuran wama'juuran, Sheekhuna Fadil.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Saddex caruura baan leeyahay, mid baa xanuunsan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad ha kuu siiyo ilmaha kaa xanuunsan, hana kuu ilaaliyo ayaga oo dhanba. Zawjkayga waa xanuunsan yahay, cudurka buufiska la yidhaahda ayaa ku dhacay, asagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan kaaga baryaa inuu kuu caafiyo, asagana uu caafiyo. Jaamacad baan bilaabay, uurna waan leeyahay, inaan dhexda xidhaan doonayaa, waddankana ka tago. Saa daraaddeed ilmaha bisha ah ee uurka ku jira ma iska soo tuuri karaa? Su-aashaasi waa su-aal runtii sida uu walaal sheegayba la xidhiidha ama xidhiidh weyn la leh kelimadii aan ka hormarinay ee ila tali waan kula talina talada ma qaadan. Waxaana rajaynayaa inaad ka daawoobi doonto, oo haddii aadad dhegaysatay muqadimadii iyo hordhicii inay kugu filan tahay waan rajaynayaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Awlaadu waa hiba min Allah. Saddex caruura baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa ilmaha aad soo tuurayso, haddiiba soo tuur lagu yidhaahdo, inuusan Ilaahay ilmo dambe ku siinin tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay kugu imtixaamayaa suurtagala tabaaraka wa tacaala. Waayo waxani waa hibo Ilaahay bixiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ceshan karaa. Ilmaha intuu yar yahay culammadu way isku khilaafaan, ma la soo tuuri karaa mise lama soo tuuri karo. Marba ilmaha haddii naf la geliyo oo 4 bilood uu gaadho, yacni 120 habeen hadduu ilmuhu gaadho, way isku waafaqsan yihiin Culammada muslimiinta wax khilaafana dhexdooda kuma ogi. Ilmo naf la geliyo in lasoo tuuro culammada muslimiinta agtooda xaaraan bay ka tahay. Aniga aqoontayda iyo aqriskayga iyo intaan itilaaca aan u yeeshay ama aan kutubta ka aqriyey ama aan culummada dhegaystay, ilmo naf la geliyey in sabab la'aan lasoo tuuro, sabab muctabar ah gadaal baan ka sheegi doonaa sababta loo soo tuuri karee. Waxa weeyaan culummadu way ku ijmacsan yihiin. Haddii ijmaaca wax ka soo noqdo waa laygu soo celin doonaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Ilmahaasi hadduu intaa ka yar yahay oo inta uu dhiigga iyo shahwada iyo calaqada iyo wax yaroo hiliba uu yahay oo aan suuro bini aadam loo samaynin, culummadu way isku khilaafaan. Qaar waxay dhahaan ma bannaano, qaar waxay dhahaan hadday arrin jirto way bannaan tahay. Hase yeeshe waxaan gabadhaa kula talin lahaa inayna ilmaha iska soo tuurin. Yaa kuu sheegay inuu noqon doono kii ku anfici lahaa, kii adiga iimaankaaga anfici lahaa, kii haddaad dhimato kuu soo ducayn lahaa, kii adduunyada baari kuu noqon lahaa, kii adiga sariirta kugu qaadi lahaa, kii adiga dhabta kugu fadhiisin lahaa, midkay indhahaagu ku raaxaysan doonaan, carruurta uu dhalayna aad arki doonto inuu noqon doono. Maxaad ka og tahay? Kuwa jooga miyaad ka waraysaa inay kuu joogi doonaan iyo inuu Ilaahay la noqon doono tabaaraka wa tacaala? War lagama hayo. Saa daraaddeed gabadha waxaan kula talinaynaa inay ilmahaa soo tuurin. Haddana gabadhu waxay tiri waxbaan baranayaa. Muqaabilka waxbarasho ilmo looma soo tuurayo biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Goormo ayaa ilmo lasoo tuuri karaa oo culummadu ay bannaan tahay agtooda inay ka soo tuuraan, in la tuuri karo? Waa marka waxay ku magacaabaan xaalatun khatira calaa xayaati alum, markay xaalad khatar ah hooyadu gelayso, xaalad dhimasho ah, markay dhakhaatiirtu ay caddeeyaan oo la yidhahdo ilmahan inuu asaga uurka ku jiro waxaa ka dhalanaya inay hooyadii dhimato. Marka asal baa la hayaabay culummadu dhahaan. Asalkiina waa hooyada. Ilmaha uurka ku jira waa geed laamihii iyo waa farac. Marka shay asal ana looma baabi'in karo shay farac ah. Marka hooyada la badbaadin biidnillahi tabaaraka wa tacaala, ilmihiina markaa waa lasoo tuurayaa. Marka hadday caddaato oo dhakhtar lagu kalsoon yahay uu caddeeyo inay hooyadan ayna uurkan qaadi karin oo ama xaalad khatar ay gelayso ama dhimashada ay qarka u fuurayso ama ayba handikaab khatara noqon karto, hadday xaaladdaa imaato way bannaan tahay in ilmaha lasoo tuuro. Wixii ka horeeya maya, yaan lagu degdegin, yaan laysa soo xirxirin. Marka la isxirxirayana ragga ha loo sheego, ha la dhaho ninow waxoogaa ilmihii ma yar kala dheeraynaa, haa waa in laisku waafaqo, laakiin iska ilaali ninkaagoon ku ogeyn inaad iska soo xidho, inaad isa soo xidho ama irbad isku dhufato ama kiniini aad cunto ama aad soo tuurta ilmihiina kaba sii daranba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalaha cajaa'ibkaan aqriye een la yahay waxaa kamida ah Imaamu Malik yaa waxaa la weydiiyey gabadh muslimada jin ma guursan kara? Ka warran haddii gabadh la arko soconaysa oo uur leh, kadibna la yidhaahdo uurka yaa kuu yeelay, kadibna ay dhahdo jin baa ii guursaday, xaal ka warran baa la yidhi yaa imaam. Xil way dhici kartaa gabadh inuu jin guursado uurna u yeelo, laakiin waxaan ka baqayaa buu yidhi in gabadh walba intay meelaha soo wareegto inay dhahdo jin baa uur ii yeelay, saa daraaddeed kama yeelayna buu yidhi. Marka macnaheedu waxaa weeye haddii baabka la furo haddoo la yidhahdo waa la soo daadin karaa, haddee carruur badan baa ayaa meesha ka baxaysa. Marka gabadha Ilaahay tala saaro, awlaadaada Ilaaha kuu barwaaqeeyo, ilmahaagaa iska soo tuurin insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waanadaana waxaan rajaynayaa inaad qaadatee oo barnaamijkan waxaa la yidhahdaa ila tali aan kula taliyo, talada ma qaadane, talada qaadane, waxba ha ku wareerin insha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo. Ninkana waxaan leeyahay haddee ninka bal dhakhtar geeyo, ninka qur'aan ku akriyo, ninka waddada u diro, Dee haddii aan mawduuc yaroo kaftanana aan geliyo, inkastoo wadaadku meelahana kudhow ku kaftama aan fiicnayn, waa maxay odayga sariirta jiifa ee buufiska ku dhacay ee waxba qaban karin haddana carruurta dhalalaya? Sidaa daraaddeed odayga sida uu u noqday, maxaa la yidhahda, ikan buufisa u galay, hadi inuu meelo badan buufiska uga galay ahayd, laakiin waxaa moodaa nin odayga akhyaara xagga sariirta inuusan buufis ka geline, xagga shaqada bal u diro odayga soo daaweeyo, caano geeliya kaadi intaa iskugu darto waddankii geeyo ka soo saar insha Allahu tacaala haddii Alla raalli ka noqdo. Wajazaki allahu khayra.